Yeah, here we are. Hi.
Hi.
What's your name?
Oh. My name is Jayla.
Okay, yeah.
Jayla.
My YouTube channel name is I Am Sahal. I Am Sahal.
Oh, hold on.
Okay, AM and then space SA.
An individual is living art. I'm a multidisciplinary artist. And I believe in the voices of all people. I'm disabled.
Oh, thank you so much. Can I hug you?
Yes.
Thank you so much.
Thank you for respecting me by asking me for my consent.
Thank you so much.
I just moved back from New York. Are you originally from here?
No, I'm originally from East Africa.
Oh, what area?
Somalia.
Somalia?
Yeah.
And so can you tell me one thing? I love language.
Okay.
Tell me how many languages you speak.
I speak Swedish, Somali, Arabic, and English.
Swedish? Oh, Somali, Arabic, And English.
Hala hala, galabta waxaan caawsanayaa meel park ah oo qurux badan. Yeah. Hor diyaaradda fiiri, diyaaradda intee laagta. Soo ma aragtaan? Meel park ah oo qurux badan baan caawsanayaa. Oo halkan ah. Anoo maanta si hard ah u soo shaqeeyey oo shaqooyin badan qabtay, kuwa magaalada gudaheeda iyo kuwa xafiiskayga aan ka soo qabtayba. Yeah, so halkan waxaa lagu ciyaarayaa kubadda kolayga, halkanna waxaa lagu ciyaarayaa tennis. Wow, nice. So waa isla arkaynaa, labadaba waa arkaynaa. Waa waxaan isiri inta aan la gaarin habeen aysan noqon oo xilliga hurdada la gaarin soo majabaxso. Marka waa isla arkaynaa. Wow, nice. Tennis, tennis la ciyaaraya. Xaggaasna waa kurati salla ama kubadda kolayga, xaggana waa tennis. Hi. Yeah, I'm doing YouTube. Yeah, so can I film on you?
I don't care.
Okay. Let's go. Let's go. Let's do it.
So what is it? One.
What do you have?
1 2.
He's got three.
1 3.
1 3.
Nice. Wow. Come on. Yeah.
Oh, out.
Can I come in? Where can I come in?
What?
Can I come in?
Either way.
What do you say?
Either way.
Okay. Thank you.
That was it.
Oh, I think that was out.
Yeah.
Yeah. Yes, waa gudahan u gelaynaa. Waxaan weydiistay inaan imaan karo, dhexdooda soo geli karo in kale, yacni inaan gudaha soo geli karo. Wow, nice. Yeah. Come on, show me some talent.
Yeah, Miguel.
Oh, come on, yeah. Woohoo. Oh.
I'll take it. I'll take it.
Are you trainer?
No.
No. Okay.
We're just playing. We're just switching out.
Okay. This is friendly game.
Yeah.
Yeah, that's good.
Got your heart rate up, Miguel?
Dude.
You got your heart rate up?
Oh, for sure. 0-0.
Wow. Oh, nice.
No. I was like, oh.
Are you guys living in this area? Neighborhood?
No, we don't live in the area. We just found the open pickleball court.
Oh, okay. Yeah, okay, good. Yeah.
Is that out?
Yeah, I think that was out.
1 zip. 1 zip.
0.
Oh, the wind literally moved that.
Yep.
All right, 0-1.
Thank you so much. Have a nice evening.
Man.
Okay, bye.
0-1.
Yep. So kuwaasna waxay ahaayeen dhalinyaro waxay ciyaaraysaa tennis ciyaaraya.
Anigu uma soo bixin inaan iyaga duubo maanta dhan. Waxaan u soo baxay inaan jimicsado oo aan meelahan marmaro, baarkaan aan ku raaxaysto. Ey, maanta diyaarad badan baa iska daba degaya. Airportku waa inoo dhow yahay, MSP Airport. Diyaarad kale wata halkaa maraysa, waa aragtaan, wataa soo ma way degi rabtaa. Airportkaa noo dhow halkan. Marka ku soo dhowaada maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal tamashalayn iyo dalxiis ah oo yeah, so waxa weeye waqti baan qaadanaynaa, macnaha saasaan ku qiyaasi karaa. Yacni ma jiro ajande khaas ah. Park baan joogaa. Waxaan u soo aaday inaan hawo ku qaato oo ku nafiso, laakiin waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo iyaguna energy iska saaraya oo ciyaaro kala duwan ciyaaraya. Marka waa u tegaynaa iyagana, waa soo wareysanaynaa. Kuwii hore waxay ahaayeen nice and respectful, way soo dhoweeyeen wayna ogolaadeen inaan duubo. Kuwana maaqan. Hi, show me some talent. Yeah. This is YouTube. Yeah, come on. Woohoo. Whoa, almost. Yes, marka waa iska tala xaweynaynaa. Kuwaasna waxay ahaayeen dhalinyaro, waxay ciyaarayaan kubadda kolayga. Halkani waa park qurux badan, xagga iskuul baa ku yaala. Diyaaraduhu waa iska daba degayaan halkan, khad cajiibaa mara, ma ogtahay? Diyaaraduhu waa iska daba degayaan. Halkan waa meel xaggaas hataa hadda mid dhow baa ka soo socota. Waxa waaye, yeah, let me show you. Wataa, soo ma aragtaan? Intaa ina arki kartaan baan u malaynayaa. Do you see that? Waa aragtaan soo ma? Wataa, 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 wataa. Yeah, so khad cajiiba halkan mara. 3dii daqiiqo ama 4tii daqiiqaba diyaarad baa imanaysa oo degaysa khadkaa ay khadkaa maraysa. Ma garanayo khadkaas khaduu yahay. Waa la iiga aqoon badan yahay, waa la iiga aqoon badan yahay cilmiga saadaasha hawada iyo khadadka diyaaradaha iyo waxyaabaha duula oo dhan. Ma ahi anigu, waa daadshay. Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa inay waddo irmaan tahay oo ay diyaarado badan oo weliba gaar ahaan kuwa degaya ay halkan marayaan. Yes, xagganaan joognaa, waa iska baashaalaynaa. Ma jiro wax khaas ay ma jiraan, waa iska jimicsanaynaa. Marka ina keena, waxaan idin leeyahay gu wanaagsan, cagaar wanaagsan, oo cagaarkii waa noo soo baxaya oo inkastuusan dhammaystirmin weli oo uusan aad u dhammaystirmin. Waa kan, soo ma aragtaan? Cagaarkii waa noo soo baxay. Jawigu waa jawi aad u heer sarreeya weeyaan. Qabowgiina waa isdaynay, intaasaa bishaaro weyn ah. Yacni qabowgii waa isdaynay, barafkii waa isdaynay, jaakadihii waa isdaynay. Waa iska baashaalaynaa. Marka wax badan baa inoo soo socda iyo dalxiis badan oo meelo kala duwan iyo yeah. Hello, hi, how you doing?
Good, how are you?
Are you camera shy?
I'm just being my kid, man.
Okay, bro, have a nice day. Good. Yeah, so halkana nin caruurtiisa cayaarsiinaya, mid caruurtiisa ka mid ah baa baaskiil wata, marka uu daba cararaya. Waxaana qiyaasayaa inuu yahay ilmihiisa mid ka mid ah oo baaskiilka baranaya, marka wuu ilaalinaya inuu dhaco iyo waxyaabahaas. Yeah, waa kuwaas. Marka waa kan khadkan kuu sheegay, wuu irmaan yahay. Waa kan, waa way degayaan uun diyaaradu, way iska daba degayaan. Yeah, way iska daba degayaan. Good. Marka aniga waa ogtihiin, markaan waqti yar helaba waxaan jeclahay inaan xaafadda bannaanka uga soo baxo oo aan majabaxsado oo dhirta iyo shimbiraha iyo Cagaarka iyo nature-ka aan ku raaxaysto. Ma jeceli guri ku jirka. Yeah, waa sii wadayaa inaan duubo. Yeah, here we are. Hi.
Hi.
What's your name?
Oh. My name is Jayla.
Okay, yeah.
Jayla.
My YouTube channel name is I Am Sahal. I Am Sahal.
Oh, hold on.
Okay, AM and then space Sahal.
This one? Oh, this one?
Yeah, that's me.
Oh, okay.
So have a nice day.
You too.
Please subscribe.
I will.
Okay. Yeah, so kuwaasna waxay ahaayeen gabdho dhalinyaro ah ama yar yar ah, ciyaal ciyaal bay ahaayeen. Ma nihin nimanka caruuraha ee dumarka ku sheega. Waa gabdho yaryar oo caruur ah oo iga daba yimid oo codsaday inay ogaadaan YouTube channelkeena magaciisa. Yeah, marka odayaasha gabdhaha yaryarka ah ama ciyaalka ay 90 goor dhali karaan ee dumaraysanaya ama naagaysanayana waxaan leeyahay shame on you. Ya carruurta ammaan ha naloo siiyaan leeyahay, carruurta ammaan ha idinka hesho. Wataa diyaarad kale, waddadu way irmaan tahay. Halkani waa khad aan kala go'ayn. Macnaha hadda waa ogeydeen intii aan idiin sheegay, ugu yaraan waxaan idin tusay afar diyaaradood, shan diyaaradood oo degayaan idin tusay oo hal khad maraya. Marka waxay isu jiraan saddex saddex daqiiqo. Ya marka kuwaasina waxay ahaayeen gabdho yaryar ama ciyaal yaryar oo daneeyey inay ogaadaan YouTube channelkeena. Ya waa iska wareegaynaa, waa iska meereysanaynaa, hawadaan qaadanaynaa, wax kale oo khaas ay ma jiraan. Waa sii wadayaa inaan duubo. Aad ba u mahadsantihiin. Yes, saaxiibayaal, marka galabta waa iska talaxweyn sidaa idiin sheegay. Khadkaana waa irmaan yahay. Dee maxaa idiin sheegaa? Maxaa degaya? Dee aan wax degaya ma garanayo. Galabta Minneapolis wax ka degaya ma garanayo. Waa diyaaraddii shanaad, lixaad oo aan idiin duubayo. Waa aragtaa, soo ma? Diyaaraddii shanaad, lixaad oo aan idiin duubayo weeyaan. Wataa way degaysaa, soo ma aragtaan? Been idiima sheegaya, wallaahi. Waa diyaaraddii toddobaad ama lixaad oo aan maaragtay aan arkayo wakhti ku siman 20 daqiiqo gudahood oo hal khad ka wada degaya. Wataa hal khad bay ka wada degayaan, soo ma aragtaan? Marka waa cajiib. Ragna sidaasay dhulkooda u hagaagsadeen, ragna sidaasay dhulkooda u hagaagsadeen oo u dhisteen oo nabadgelyo uga dhigteen oo u ilaashadeen oo maxaan ku dhahaaye, maxaan kaloo ku dhahaaye, ay u siiyeen weliba awood dheeraad ah oo aan cidina ku dhici karin. Ma fahamtay? Idinkuna waa isqalanaysaan, Soomaaliya, waa isqalanaysaan. Waxaa arkaysaa nin Soomaaliyeed oo nin kale oo Soomaaliyeed madaxiis sita, intuu surka ka soo gooyey sita. Ujeedku rababa ha ku dilee ama fikirku rababa ha ku dilee. Cawaannima dee waa fikrada ma fikir lama odhan karo, waxaa la odhan karaa cawaannimo. Waxyaaba cawaannimo ah baad isku laynaysaan. Yacni waxaad isku laynaysaan meel cidla ah oo xooluhu xataa aysan caws badan iyo cunno badan ka heli karin oo aan hal guri ka dhisnayn oo duur Ilaahay ah oo kayn ah baad isku laynaysaan. Annaga halkan leh bow baad iskaga dhimanaysaan. Macnaha jago yar ama boos yar, boos yar ama jago yar oo aad laba dhagax dhigteen baad isku laynaysaan oo waxaa idinkaga dhimanaya 10 nin, 20 nin, 30 nin. Ma fahamtay? Meeshaad joogtaan iyo meesha caalamku joogaa aad bay u kala fog yihiin, saaxiibayaal. Waa haddaa xaqiiqo rabtaan oo run rabtaan, haddaa been rabtaanna horay u socdaa idin leeyahay. Wakaa mid kalaa soo socota, wakaa way degaysaa, waa hal khad. Mid kalaa socota, waa tii sagaalaad baan u malaynayaa. Tan waa tan, wataa waa tii sagaalaad, soo ma aragtaan? Amazing. Marka wax khaasaa jira, wax khaasaa jira, ama khadkaani waa khad caalamka oo dhan ay maraan. Marka maaragta geedkaa markay ka soo baxdo waa aragtaan, soo ma? Waa tii sagaalaad baan u malaynayaa ama sideedaad ugu yaraan, ugu yaraan at least waa tii sideedaad. Haddayan ahayn sagaalaad ama 10aad. Ma fahamtay? Oo waa 20 daqiiqo gudahood hal khad bay marayaan, iska daba degayaan. Okay, waxay ka degayaan MSP Airport.
Oo meeshaan ka shaqaynayay oo aan anigu ka ahaa security shaqadaydii hore intaanan shaqada labaad bilaabin. Marka Ilaahay ha u barakeeyaan leeyahay. Anu xaasid maahi, ma habaaraayo. Dad baa dadka habaara oo xataa qof dhintay bay waxay u rajeeyaan inuusan wanaag helin, ma garanaysaa? Iyagiiba waxba isu ogoleen, maxay dad kale u ogolaanayaan? Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibayaalow, waxbarta. Waa intaa keliya aad barwaaqo gaartaane. Waxbarta aad barwaaqo gaartaane. Yaa ma fogaanayo. Meelahaas kuma sii fogaanayo. Waa ogahay inaydan wax maqlin, laakiin aad wax dhaleecaysaan keliya. Inaad wax dhaliishaan baad u nooshihiin, laakiin wax inaad dhistaan uma noolidin. Inaad wax dundumisaan, wax dishaan, wax nacdaan, wax ceebaysaan, wax dhaliishaan, wax nacaladaan, intaa unbaa u nool. Wax wanaag ah oo kale waa majority-gan ka hadlaya. Minority-ga wanaagsan oo aniga iyo qaar aan ka mid ahay ma sheegayo, laakiin waxaan sheegaya inta badan dadkayga waa dad xumaan uun focuska saaran, negative, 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 negative. Wax ma dhisi karaan, fikir ma. Okay, waxbay dhaliilaan moogta. Okay, qofku waxa inuu dhaliilo waa muhim. Qofku inuu xumaantiisa maanta kala gartaa waa muhim, oo dhaho tani waa khalad. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka wax dhaliilaya inuu sida saxda ahayd sheego oo dhaho tanaa ka saxan, tan baa ka saxan, waana tan miraheedii ama natiijadeedii ama resultigii wanaagsanaa oo sidaa xumaanta ah resultigii ka wanaagsanaa waa sidan. Anigu ayaa banahay galabta xaggee loo socdaa? Waa tan 10aad ama 11aad, way iska daba degayaan. Macnaha waxaa idiin sheegoo kale ma garanayo, way iska daba degayaan. Waa kuwan, bal fiiri, wataa wataa, soo ma aragtaan? Waa intaa yar ee aan muuqaalka idiin samaynayey, yani intaa yar ee aan muuqaalka idiin samaynayey waa wax caqliga ka baxsan, yani waa wax caqliga ka baxsan. Marka khayrkiin ku dayda, saaxiibayaalow, khayrkiin ku dayda, waddankiina dhista, nabadgelyada ha la taageero, midnimada ha la taageero, is-ixtiraamka iyo is-ogolaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo is-aqbalaadda ha la ogolaado. Isdhexgalka waa ugu muhiimsan yahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la is aqbalo. Qofku isagoo reer hebelah, ina adoo reer hebel, adoo qofku isagoo reer jaalla ah ama reer cagaar ah, ina adoo reer guduud ah, inaa adoo reer guduud ah ogolaato, inaa ogolaato inuu kula noolaado, wax kula lahaado, agtaada dego, deriskaaga noqdo, idinkoo waayo hore odayaal iyo habro kaaga sheekeeyeen inaad wax iska layseen ama aad dhul isku hayseen ama wax isku hayseen, inaad is aqbashaan idinkoo markaa wada ilaashanaya dan guud oo aad wada leedihiin, oo ah inaad ummado kale wax la qaybsataan iyo dadyow kale. Soomaalidu meel ay ku kala tagsan tahay iyo meel ay ku kala duwan tahay caalamkao dhan waa ogaaday. Waa arrin fashilan inaan Soomaalidu wax kala duwanaansho aan lahayn, oo yihiin hal isir, hal dad ah, isku eg, isku dhaqan, isku af, isku diin, isku wax walba wadaagaan, yacni majority-ga. Ma fahamtay? Laakiin ay faaruq yihiin, way iska soconayaan, faaraxyaal iyo xaliimooyin iska lugaynaya oo aan waxba hayn. Ilaa Chinaha laga helaya, ilaa meel kastaa laga helaya. Taiwan haddaad tagto qaar baa jooga, jasiirad kasta, North Korea waa laga helayaa, Soomaali qaxooti ah baa laga helayaa. Ma fahamteen? Marka kor iyo hoos baa anigu waxaa idinku sheegay maanta inaan idin canaanto ma ahayn, laakiin waxa iga yaabiyey oo iga yaabiyey waxa weeye sida dad u nool yahay oo dunida looga nool yahay iyo sida dadkaygu u nool yahay baa macnaha mararka qaar waa wax idhibaya. Sababta waxaan ahay qof xildhibayo oo waddankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii u damqanaya. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed oo carruur leh oo carruurtiisa raba inay Soomaaliya ku noolaadaan oo sharaf ku lahaadaan oo ku dhismaan oo ku dhaqmaan. Marka duni kala duwanna waa soo maray oo caalam kala duwan baa ku soo noolaa muddo aan ka yarayn, ma garanaysaa, 20 sano. Marka waxaa i dhibaya xil baa i dhibaya xil ya. Markaasa aniga baarlamankaygii iyo xildhibaanadii xilkaasaan ku xasuustay maantadan oo ah 30kii bishii afraad bay isfeerayeen. 20 xildhibaan baa waxaa laga mamnuucay, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka mamnuucay Aadan Madoobe. Wuxuu ka mamnuucay inay yimaadaan baarlamaanka soo galaan, wuxuuna oga mamnuucay inay dagaalamayaan oo ay yihiin rabshad oogayaal, qaswadayaal miyaha waxa la dhihi jiray.
Ma rabo muuqaalka inaan idinku dheereeyo, saaxiibyaal. Ujeedkeennuna ma ahayn inaan siyaasad iyo Soomaali iyo ka hadalno, laakiin marka aa wax aragto wax kalaa ku xasuusanaysaa. Qof kastoo jixinjixo, damiir iyo garasho iyo aqoon leh wuxuu xasuusanayaa markii uu wax arko, wax wanaagsan arko, waxa ka xun buu xasuusanayaa. Marka aniga waxay iga tahay toosin, toosin iyo canaan iyo dhiirigelin bay iga tahay. Igama aha xumaan sheeg iyo nacayb sheeg iyo waxaa idiin sheegay xumaantii sidii ka wanaagsaneedna waa idiin tusay. Waa sidan inaan ahay anoo nin madow oo East Africa ku dhashay. Fiiriya, anoo nin madow ah oo Muqdisho ku dhashay oo Soomaali ah oo lay og yahay Soomaalidu maanta sida xaaladoodu ay tahay, inaan si xor ah oo nabadgelyo leh oo anoo aan cidna dhib u geysanayn, cidina dhib iiu geysanayn, aanna ka baqayn in dhib la ii geysto, inaan dhulka sidaa u dhisan oo u dhaqan aan u marayo, oo magaaladiisii kayn tahay, xaafadiisii baa kayn ah, yacni xaafadihii baa kayn ah. Soomaaliyana iskaba dhaaf in magaalo dhir laga helehe, baadiyihii baa dhirtii laga dhameeyey oo dhuxul lagu shiday. Baadiyihii baa dhuxul lagu shiday, saaxiibyaal. Oo maanta waa idinku tufaya, raalliga ahaada, igu qaata maanta. Maanta ha laygu qaato, saaxiibyaal. Wax badan baa aan wax fiican idinka sheekeeyey, idin dalxiisiyey, moogtahay, laakiin maanta dhegaysta, waxaan idinkala hadlayaa waa wax qofkii caqli iyo garasho leh uu dareemi karo ama damiir leh uu dareemi karo weeyaan, ama uu fahmi karo baan ka wadaa. Marka dadka magaaladoodii kaynta ka dhigay miyigoodii maxaa ka malaynaysaa? Marka waan ogolayn hal ubax in laga jaro ujeedda la'aan in loo jaro, hal caleen geed in hal caleen laga jaro aan ogolayn, iyadoo aan ujeeddo gaara laga lahayn ama fasax u haysan. Marka saaxiibayaalow, halka aynu marayno iyo meesha dunidu marayso waa laba meeloo kala tagsan. Yaa ma fahamti? Dadkayga iyo adduunyadu maxay kala dambeeyaan? Yaa dadkayga iyo adduunyadu maxay kala dambeeyaan? Ma fahamti? Hadba tuug la soo diray danaystiyo hunguri jaan miyaa naga daray wala wataan hadda ka hor iri. Marka ujeedkaygu duurxul ma aha, cid gaara ma haysto. Fiiriya, waa afeefanaya. Ujeedkaygu duurxul ma aha, duurxul ma aha, cid gaara ma haysto. Laakiin Soomaali oo dhan baan haystaa. Waxaan ku dheganahay qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo jixinjixa leh oo faham leh baan waxaan weeyaan waxaan ku dheganahay. Dadkaasaan ku dheganahay. Dee qof xoolaha kumaba dhegani, ama qof cawaan ama qof caaq ah kuma dhegani, ama mooryaan ama tuug ama qabqable ama dagaal ooge ama ma garanaysaa dadka, macnaha kuma dhegani dadka xun. Dadka wanaagsan baan ku dheganahay oo jixinjixada iyo rabitaanka iyo horumarka iyo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo ay ku sii jiraan. Dadkaas weeyaan dadkaan la hadlaya anigu oo aan rabaa inaan damqo. Ma fahamteen? Ya halkaa igala socotaan waa meel ka mid ah North East Minneapolis. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Gurigaygii baan tegayaa. Marka intaasay muuqaalkeenu ku ekaa. Waxaan ujeedkayga ahayn anigu waxaan la iga baran yaa igu qaataa, macnaha wax kale idima dhihi karo maanta igu qaata, sababtoo ah maanta waa idinku furfurmay. Wax aan awal islahaa dee 90 sanaa soo wadeeyey cidina kaama qaadanayso baan maantana idinku soo celiya cajilkii aan horey idiin daari jiray.
Medicine works.
Hi.
Hi there.
How are you?
Good evening. I love your shirt, sir.
Oh, thank you so much. I'm doing YouTube.
Are you?
Yeah.
Right now, hello, YouTube.
Hi, how are you?
Welcome to Minneapolis.
Good. How are you doing?
You know what? It's difficult times, isn't it?
Oh, yeah.
How are you doing? I'm more interested in that.
I'm health.
You're healthy?
Yeah.
That's good. Health is important.
I'm doing good. Yeah.
You look great, and it's inspiring.
Thank you so much.
And The expression of an individual is living art.
You too.
I'm a multidisciplinary artist. And I believe in the voices of all people. I'm disabled.
Oh, thank you so much. Can I hug you?
Yes.
Thank you so much.
Thank you for respecting me by asking me for my consent.
Thank you so much.
I just moved back from New York. Are you originally from here?
No, I'm originally from East Africa.
Oh, what area?
Somalia.
Somalia?
Yeah.
And so can you tell me one thing? I love language.
Okay.
Tell me how many languages you speak.
I speak Swedish, Somali, Arabic, and English.
Swedish? Oh, Somali, Arabic, And English.
Yes.
Okay, so that means you understand Arabic.
Yeah.
You also Understand, yep, Swedish.
Swedish. Yeah.
But that means that even though you think you understand four languages, you actually understand eight.
Oh.
Because all language is the same echo.
Aha.
And see, at one point, we were all taken from our land and told that we didn't belong. That's not true.
Yeah, that's not true.
And we're so worthy that creation, all of us.
Yeah. This is, yeah.
They said she was dangerous.
I love I love animal. Yeah.
They said she was dangerous.
No, no.
Is she? No, I don't possess her.
Yeah, no, this is Yeah.
This is Lucy. And Lucy teaches me to love people like you.
Beautiful. Oh, thank you so much.
Thank you.
Thank you so much. God bless you.
And listen, what is your YouTube name? I'll follow you.
I am Sahal. I am Sahal.
I am Sahal.
Sahal is H A H A L.
H H A L.
Yeah.
S H A L.
No, S A H A L.
S A H A L. Thank you.
Thank you so much.
I'm going to remember, I'm going to follow you. My name is Britt with a B.
Nice to meet you.
Sometimes children look at it as a B because sign language is an expression like language.
Oh, yeah.
So when I'm alone, I'm very quiet. When I'm with people, I'm so excited. I'm so excited that even Lucy jumps and wants to dance because you're so beautiful.
Nice, nice. Thank you. You too, you too, You too.
I see you. Thank
You too. Bye. Look at this, saaxiibyaal. Lovely, lovely, beautiful. Saaxiibyaal, fiiri. Yani fiiri. Aqbalaada waxaan idiin sheegay hadda, waxaa idinkala hadlayay. Hadda waxaa idinkala hadlayay is-aqbalaada, inaa is ogolaataan idinkoo weliba isku dad ah oo Soomaali ah oo isku dub iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku af iyo isku lahjad ah. Haddana waa aragtaan qof ilaa xad aniga iga duwan siday maaragta aqbalaadeedu ay tahay iyo soo dhoweynteeda. Macnaha waa fahmaysaan soo maha waxaan ka hadlayo? So shame on you, shame on you guys, shame on you. Wax kale idin dhaho ma garanayo. Waxaan sheegayaa dadka fiican, dadka wanaagsan ma sheegayo anigu, ma ceebaynayo, ma dhaleecaynayo, laakiin cid kasta oo ku fekeraysa inay xumaan samayso, dee waxay heli kartaa beddelkeeda. Yani waxay ka fak intay xumaan ku fakeri lahaayeen, wanaag bay ku fakeri karaan, saaxiibayaal. So waxaan leeyahay, saaxiibayaal, 40 sano waa wax nagu filan. 40 sano is enough. 40 years is enough. Dhallinyaronimadeydii bay dhaafiseen, waddankaygii bay dhaafiseen, inaan ku koro waddankaygii, carruurtaydii iyo gurigaygii iyo waalidkay inaan aasto xabaasho bay dhaafiseen. So shame on you guys. Wax kaloo idin dhaho ma garanayo. So muuqaalkeennu maanta waa canaan, saaxiibayaal. Muuqaalkeennu waa canaan itusoo itaabsi ah, yacni itusoo itaabsi. Anigu been kama hadlo. Intaa meel fadhiisto reaction ma sameey anigu. Qof meel intuu wax soo samaystay intaa meel soo saarsado reaction kama bixiyo, laakiin anigaa nolosha reaction ka bixiya. Nolosha rasmiga ah baan reaction ka bixiya, saaxiibayaal. No filter, yeah, no makeup, no filter, no makeup, saaxiibayaal. Waxaa idiin sheegayaa oo idinkala hadlayaa, inta garashada leh way fahmayaan oo caqliga leh, haddaysan isyeelyeelayn ya waa haddaanay isyeelyeelayn waxa aan ka hadlayo, waxa aan dareemayo, waxa iga keenaya hadallada waa wax aan idin tusi karo. Ma aha wax khiyaal ah oo aan idinka sheekaynayo, ma aha sheeko carruureed, ma aha diin iyo dawaco. Waa wax run ah oo aan soo taabtay oo tuujiyey oo aan idin tusi karo. Haddaad dhahdaan "Na tus", waa kan baa idin dhihi karaa, waa kan. So shame on you, saaxiibyaal. Waa qaswadayaasha waxaan la hadlayaa, waa qabyaaladaystayaasha waxaan la hadlayaa, waa danaystayaasha siyaasadda ku ugaarsada waxaan la hadlayaa, waa qolooyinka fadwooda oo ku danaysta, ku ugaarsada, ganacsiga ka dhigtay, ku qaangaaray, ku xoogeystay, ma fahamtay, oo samaystay jamahadaha, macnaha jamaahiirta samaystay. Jamaahiir bay waxay u samaysteen si fikirkooda nacaska ah loo difaaco, yani ma fahamtay, oo ay ku wataan shabaagtooda, ay ku kalluumaystaan, yani waxyaabaha ay ku helaan risiq xaaraanka, risiq xaaraan, ma fahamtay. Ummadda midnimadeeda ha laga taliyo, ummadda horumarkeeda ha laga taliyo. Maantana waxaa idiin sheekaynaya oo dhan diyaaraduhu waa iska daba degayaan. Waa hal khad oo halkii daqiiqaba ay laba diyaaradood ka degayso, saaxiib. Awal waa badiyey, 3 daqiiqaan idhi, laakiin hadda hal daqiiqaan ka dhigay, ma fahamteen?
So thank you for your dhiirigelin iyo wax walba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta canaantayda raalli ha laga noqdo. Weligay idinma canaanan, Soomaaliya. Wax fiican unbaa idinka sheekeeya. Waan ogahay inaydan wax xun dee ka leexanayn. Marka maxaa aniga waqti idinku luminayay? Laakiin maanta way igaga kiin dhacday. Ujeedkayguna waxa weeye inaad toostaan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta inuu idin toosiyo, Ilaahay idin toosiyo. Haddaad toosi weydaanna anigu waa tashaday. Waa intaa keliya. Waa mahadsantihiin. Ciao.